Basasha in yar intaa soo qaadid, xagga dambe iska geli.
Xagga dambe iska geli? Xaggeedii?
Bimacnaa qofku meeshuu ka saxarooda ee dabada.
Dalaqa adigu ma tijaabisay?
Layga sheekayn mayaanaa tijaabiye, la socda.
Macbuudul arliyo, maanta basalay mare hadda u barta ka waran ee beri moos iyo adduunyo kale aan isku aruursho.
Assalaamu calaykum awey ha waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, bal muuqaalkan aan isla daawano. Muuqaalkan waa muuqaalka labadan beri qoyan ama saddexdan beri iska dhigay afartan beri baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday, kaasoo ahaa yacni basasha in ma garanaysaa sheekh uu yidhi xagga dambe haddii loo isticmaalo ya qofka manfacaad iyo faa'iidooyin badan buu ka helayaa. Yani xagga dambe haddaa iska geliso manfacaad iyo faa'iidooyin badan baa ka helaysaa. Waa basasha hadda. Dad baa aad oga hadlay, subxaan Allah, yani kumanaan qofa ka hadashay, noocyo kala duwan bay oga hadleen. Marka annaga ka xerteena ka Sheekh Bacadle ahaan, adiga si edeb ku dheehan iyo da'bi akhlaaq wanaagsan, qof muslim ah, commenti nagula soo wadaag, aan caay iyo wax iyo quso qosol midna aan lahayn. Sidoo kale annagana waxaan ka dhihi lahayn bal muuqaalkan hal ma ah, laba ma ah, way tiro badnaayeen, laakiin bal dhowr muuqaala fiirinaynaa waxay ka dhedheheen. Marka bal annagana waxaan ka dhihi lahayn markaasi laga yaabo isku fikrad inaan noqono. Marka muuqaalka aan wada horta marka hore aan wada daawano. Haddaan isku waji cusubnan, insha Allahu xerteena Sheekh Bacadle waa kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, kheer furan, habeeni maalin insha Allahu. Qaala Allahu tacala, qaala rasuulullahi, dhankaasaa ka taagana baraha bulshada barnaamij diineed bis anaga soo daanaa. Hadday horey aa ugu jirtina iyo haddaa cusubtana like sii saar, siina share garay insha Allah. Allah idin barakay insha Allah. Bal muuqaalkan aan la socono insha Allah ilaa dhamaadka.
Haye, war maxaa tiri sheekhow? He, haye, kollayba beentaada badeed. Haye, he, haye, haye, maxay tahay awooddaas? Maxay tahay waxaas? Aga aga, hee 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 hee, sheekhu haddaba dabadii bakhaar ku noqota. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaan arkay ninkaana ku haya futada basal ha iska geliyo. Qofkii iska geliya power buu yeelanayaaye. Aduu iska geli marka hore. Markaa iska gelinaysidna live soo gal, saan u aragnana power yeelatid, inaad duuduulaysid aan fiirine. Waxa shaysan run tahay, waxaasaa noola imaanaysaa. Soomaalidu macaaqiin baa.
Intaadan sariirta tegin ayaad samaynaysaa sida tan, kadibna waad ku seexanaysaa. Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah, la soco. Awood dhammaystiran baad helaysaa oo cid kale aysan helin. Sariirta waa u fiicanta, la soco. Xagga dambe iska geli. Xanuunada dhammaan ee xagga uurku jirta iyo dabada aad ka sheeganaysid dibadda imaanaya.
Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Nabar kuma dhalanayo.
Hadda matan baan dabada iska geliyaa?
Basasha in yar intaa soo qaadid,
Haa.
xagga dambe iska geli.
Xagga dambe oo dhankee ah?
Bimacnaa qofku meeshuu ka saxarooda ee dabada.
Taas qofka ma dhibaydo?
Waa 100% kelin waaye, ma dhibayso qofka.
Adigu ma tijaabis?
Anigu aad baan u hubaayo, waa tijaabiya, layga sheekayn mayaanaa tijaabiya, la socda.
Daawadahana daawanaya maxaa leedahay arrintan ka biyadiidsan?
Qofka la rabo inuu isticmaalo waa adigaba.
Maxaa leedahay marka?
Halkaa iska geli kuna seexo, khalaas.
Maxay u fiican tahay?
Basashayaa kulahaa Soomaali qaali noqoto kulaha. Astaqfirullah, astaqfirullah. Dad badan way jiraan, ma soo koobi karna ayagana reaction ka bixiyey oo youtuber ah. Fahluma jar. Waxaan rabaa horta awalan, laga yaabo qofka maskaxdiisa ka guuxayso, maxaa muuqaalkaas basasha aan usoo qaatay maanta? Kow, horta waxaan usoo qaatay waa arrin baraha bulshada ka taagan. Dabcan sida curfiga noo aheedne, wax kasta oo baraha bulshada aad loo hadalhayo inaa soo qaadano barnaamijyadeena ayuu ka mid yahay, wixii baraha bulshada la hadalhayo. Annagoo markaasi dadka dhan way soo wada qaataan oo waxa baraha bulshada hadda la hadalhayo waxyaabaa ugu badan dadka ay soo qaataan way. Annagoo markaa laakiin yani ka istaagayna dhinaca diinta, jaanibka diinta ka istaagayna. Dad baa waxay ka istaagayaan jaanibka inay ma garanaysaa Dhinacyo noocyo kala duwan. Annaga jaanibka diinta ka istaagayna mar kasto, yani xerteeda Sheekh Bacadle ama janalkeyga mar kasto wuxuu soo daayna waa shay diin, soo ma garan? Diin difaaceeda, diinka hadalkeeda, wax maslaxadeena adduun iyo aakhira u fiican, inaa jaanibka diinta ka istaagno shay kastoo baraha bulshada markaa taagan. Labo, waxaa kale oo sababay inaan muuqaalkan soo qaato, dad fara badan yaa ugu soo ataagaya, ugu soo sheergaraynaya muuqaalkan. Weliba maanta sababteeda nuqdada saddexaada leh, laakiin ilaa daraad inaa ka hadla mar damcay, xitaa shalay inaa ka hadla damcay, laakiin maanta inaa ka hadla waxay ka baxsan waysay nin aan dadka iskugu fiicannahay oo nin akhyaaro weyn ah oo dadkan xanuunkan baabasiirka iyo waxba lagama xishoodo diinta iyo xanuunada xishood magalaane. Yacni muuqaalku marka iisoo sheergariyay, ka waran see wax noqon karaan? Anina wixii cilmigayga ama aan garan karay cilaajiga ah yaan u sheegay, wixii cilaajiga aniga markaas dhinacayga yaan u sheegay. Marka waxaa marka ka baxsan waysay inaan hal iyo laba iyo saddex wax ka dhahno. Horta awalan axbaabi, muuqaalka kan waxaa nas ah oo sharcigeenu noo sheegaya adduunkan Ilaahay daa ama xanuun ama marad ama jiro Ilaahay maba keenba adduunkan, ilaa hadduu keenay dawadeeda adduunka waa taalaa, ilaa dawadeeda adduunka waa taalaa. Cudur ma jiro ama xanuun ma jiro ilaa adduunkan Ilaahay ma keenay, ilaa hadduu keenay dawadeeda waa taalaa. Dawadeeda waa taalaa markaa maqasho, bimacnaa anagaana garanayn, wax ka midan waa la helay, wax ka midna waa maqan yihin. Xanuuno fara badan dawadooda lahayn baaba jira, haddana saas taa adduunku waa taalaa, waa taala. Markaa maqasho, khibradda bini'aadanka iyo dadaalkiisa iyo aqoontiisa iyo waxbaaristiisa iyo ku xiranta. Hadda maalan muuqaalkan hadduu sheeqa ka hadlay uu yidhi basasha haddaa xagga dambe iska gelaysid dhanka sariirta iyo manfacaad kaloo fara badan uu sheegay yaa kuu hirgelayo, kuu fiicnaanayo, intaasoo ma garanaysaay dawo ah ama xanuuno ahna dawo ka yahay. Hadalkaa bisa kumuusan ekaanini, uu leeyahay anaa tajrubey. Maalan yani ogaada, tajrubada waa nisfulcilmi wey, tajrubada waa nisfulcilmi wey. Hadda yani waxaa maqalnaa ka muslimiin ahaan annaga hadda soo maqalna Suurat Alfaatixa waa dawo in laisku akhriyo. Suurat Alfaatixa dad baa inay dawata practical usoo arkay. Yani marmarka qaar waxyaabo oo dawo aad soo saarta si practical aad u aragto, yani waa nisfulcilmi, waaba cilmi socdoba, sababto adaa arkay practicalaan. Hadda adduun weynaha dawooyinkani la keeno waa lasoo tajrubay, waa wax tajrubaysan wey, soo ma garan? Wax practical soo mara wey. Idan marka Suuratulfaatixa dadkii saxaabada ahay markay dad ku akhriyeen, Ilahay ku caafimeeye, xoola xataa kusoo heleen. Nebiga xataa waatuu yiri xoolihii wax ma ka wadaan, soo ma garan? Yani tajrubay kusoo arkeen xataa Suuratulfaatixa in wax lagu daweyn karo. Yani sheekh hadduu leeyahay basashaasi anaa isticmaalay oo xagga dambe u isticmaalay oo sariirta waa ku fiicnaanaysa oo intaas xanuuna ka fiicnaanaysa oo tajrubo uu soo arkay, leesh marka adiga ugu qabsanaysaa? Leesh marka sababta adiga ugu dhegaysay adiga lagaa rabaa, sababta ugu dhegaysay waa inay noqoto inta adigna saan oo kale meel usoo fariisato oo qofka ku qabsato oo hab cilmiyeysan ooga hadasho. Ilaahayna ku dhaari midaa idin tusaa. Dadkan hadda aan wada dhegaysanaynay, qof intuu sheekha ka hadlo dhaho saas ma ah oo saas ma ah oo saasaa daliil u ah oo saasaa daliil u ah, qof dhaha ma jiro, ma jiro. Waa un iska hadal bilaa yacni un waa bis rag waaweyn. Ilaah doqomaha naga dhigay. Leesh marka qofka haddaa rabto inaad radiso oo waxaan aad ku diidaysid oo maskaxdaada gelaynin, waa inaad daliil asaga radinayo ama daliil la mid ah ama dhibaatay keen karto waa inaad ka hadasho. Mid kalena waa idin sheegaa, basasha waxay ka mid tahay yacni dacaamka Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, axaadiista lagu sheegay, dadkii salafka in badan sheegeen, dadka culummada mucaasiriinta xataa fawaa'id hadda dabaal iska geliya bisa maqashayna, fawaa'id aan la soo koobi karin leedahay oo intaa ka badan oo la sheega hadda xagga dambisa loo isticmaala ka badan bay leedahay aan la soo koobi karin. Adiga muuqaal yar bisa aragteen oo leeyahay waa saas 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 bisa leeyahay, may fawaa'ideeda basasha lama soo koobi karo. Waxay kaa difaacayso cudurrada, kaa difaacayso, waxay kaa xifdinayso, wax sahlan ma ah. Waxaa la yidhaha xagga keliyaha iyo u fiicanta, beerka u fiicanta, wadnaha u fiicanta. Xataa waxaan arkay basasha marka baxtina manfacaadkeeda iyo fawaa'ideeda, xataa kansarka u fiican yaa lagu leeyahay, ay kaa difaacaysaa, kaa xifdinaysaa.
Daa'iman annaga moogta wax na dilooda waxa weeye waxyaaba kiimika na dilooda mooga. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxyaabaha dabiiciga oo dadkii horena isticmaali jireen oo hadda qarni laga yaabo naga horreeya isticmaali jireen, waa naga caafimaad qaban badnaayeen, waa naga cumri dheeraayeen. Annagoo isku ummad ana waa naga cumri dheeraan, waa naga caafimaad badan, jagjag bay ahaayeen. Wax dhulka ka soo baxo nabaadka ah oo dabiiciga iyo isticmaali jireen. Waxaan kiimikada qurmo talaagadaha ka buuxo waxaan ku baktina wey, soo ma garan? Basasha marka fawaa'ideeda wax lasoo koobi kara maba ahba. Xataa maalintii iigu yaab badneed waxa weeye, aniga hadda waa yaraa, raali noqdo xoogaa inaa yaraa, waxaad moodaa yara caatooba. Hadda waa yara caatoobay. Kursigan hadda aan ku fadhiyo waa buuxin jiray. Miisaankeyga yani waxaan dhihi karaa, subxaan Allah, yani dhowr iyo 90 aa gaaray, 100 ku dhadhawaaday. Markaan tala dadka weydiinaya, dhahay waniba miisaanka inaad dhimaan rabaa, oo dad baraha bulshada aan ku arkay tiro badan lambaradooda raadiyey, iyo dad markaasi meelahan joojoogo dhan wax ka weydiiyey, iyo dad dibadaha jooga qaraabana markaan weydiiyey, waxyaabaha laga sinaa waxaa ka mid ah basasha, inay basasha qofka caateynayso. Cunno kasta hadda aan cunayo basal haddina ku jirin ima dhadhanto. Xataa cunada basasha lagu kariyey iyo cunada lagu kariy waa kala gartaa, isku dhadhan xataa maa, soo ma garan? Idan marka basasha wax lasoo koobi kara maaha. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay oo meesha ku jirto, maxaa u fahmi waanay annagoo xanuuno fara badan oo basasha maanta dawo ee u tahay wada qabno, oo Hindiya loo aadaa, oo Malaysia loo aadaa, oo dibadaha loo aadaa, oo Yurub America loo aadaa, maxaa basasha u fahmi la'na? Taasaa waxaan rabaa inaan idinkaga dhaadhiciyo dhowr noqdo, dhowr noqdo ayaan rabaa inaan idin kala wadaago. Ilaah khayr badan idin siiyo, walaalayaal. Horta mar koobaad, noqdada koobaad waxa weeye, Soomaali markaan nahay dadka la dabeecad ma nihin. Yani Soomaali markaan dadka yani waa ka duwanna, lamid ma nihin. Yani dabeecad gaar ah, xataa dadka muslimiinta xataa waa ka duwanna, waa ka duwanna. Hadda maalin dhexdaasi Nairobi nin madow ah oo Soomaaliga bartay, xaafadda wuxuu joogay, ii sheeg, Kileleshwa, xaafadda loo kor yuu joogay. Soomaaligu bartay Islii. Wuxuu yidhi 30 sano ayaan ku dhex jiruu yidhi, waa Soomaalida dadkii soo dhaweeyaan ahuu yidhi, ma garat? Wuxuu yidhi Soomaalida dhaqankay leeyihiin adduunka weliga ma arkin uu yidhi. Waxaa ka mid ah Soomaalida wax un qoorta ooga istaago dhinac kasto, ama iska un dhibaateeyo, ama un xoolo un, ma garanaysaa, meel un bay yaqaanaan. Hadaladiis waxaa ka mid ah wuxuu yidhi, nacuudu billah, ilahna kama galin, ilaah naguma keeno, ilaah naguma keena, lacaluu ka sheekeynaya, yani qiyaasuu ka hadlaya. Waa maalmaha sheekeysan, waa maalmihii hadda Turkiga dhulgariirka waxaas uga dhacay. Wuxuu yidhi hadda Soomaalida, wuxuu yidhi Nairobi waxay ka degtaa xaafadda Islii. Xaafadda Islii waa runtiis. Wuxuu yidhi haddaa istaagto, wuxuu yidhi mar dhow sanadii 2 sano wixii ka dambeeya qof cirki maba arkayaba, lianna wada dabaqyo wey, dabaqyo miiran wey, kullida dabaqyo. Gurigii gaabanne oo Islii ku yaalne waa guri la daba joogo oo in la iibsada la rabo. Soomaali unbaa iibini, Soomaali unbaa dhisi. Nin wax garan waa lacagta meel ay ka keenaan. War nimayo, horta aniga ku wareeray waxaan qarash lacag xagee laga keenay, xagee laga soo furtay? Aan wareeray weli wax dhidhisana wax u badanaa leeyahay dad dowladda Soomaaliya ku jira meelahana wax ka wada dhidhisana. Waan yaabay, gaaladii xataa dhagaha faraha gashay, madaxa saartay oo yaaban. Ujeedada markaa u imaano, wuxuu yidhi Ilaahay horta naguma keeno. Ninkaa idinkaga sheekana nin gaal baa, waa nin muslim ah. Isli nin intaasoo sano ku jira wuuba islaamay, nin muslim ah. Meeshuu joogana waa meel, ma garanaysaa, lagu cibaadaysto, masaajid. Wuxuu yidhi dhul gariir hadduu dhaco qof Soomaali Islii joogo badbaada ma lahu yidhi. Maxaa dhacaa yidhi? Wuxuu yidhi waa dhif iyo wada dabaq, dabaqyo baa la wada saaran yidhi. Gurigii gaabana Islii waa ku raqiis, maba degaanba dadka, ama waa la iibsanaya Islii maba degi karo qofkii. Laakiin guryaha gaagaaban oo dabaqya aan ahayn xaafadaha kale Nairobi qaali ka yihiin. Dadkii madowga ah aan Soomaali ahayn oo dhan ama ajnabi kale ah way wada degan yihiin. Soomaalida unbaa meesha ku xakaartay oo lacagahooda ku baaba'day. Soo kaalay, waxaa intaa kaaga sii daran, haddii ma garanaysa guryaha hadda Islii dabaqya intaa la taagaa, maalin kasta dabaqa farta laga jaraa. Dabaqyahaas markay sii bataan, soo lama rabin qiimihii guryaha inay isdhimaan? Dabaq kastoo farta laga jaro wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, $800, $900, $1000, 1500, 1200. War xaggee loo socdaa? Waxaa intaa kaaga daran, dadka Soomaalida saas yeela way is yaqaanaan. Soomaaliya soo lama rabin inay dantooda gartaan? Dantooda ma yaqaanaan. Xiise xiisaa guryaha loo degaa. Gurigan weli waxaa la degaa asoo dhismihii ku socdo, dhammaaninba waa lasii degaya dharag. Dadka soo guuraan meelo kale ka yimaadana moodaa kama iman. Guri kale oo sanadka hore farta laga qaaday kasii guuraan. Xiiso waa xiiso, waxa la yidhahdo likulli jadiidin lada, xiise xiiso.
Marka Soomaalida hadda haddii la yidhahda lacalla meeshaasa diin lagu barnaa iyo cilmi iyo macaahid iyo Qur-aanka lagu xifdina, culummadii adduunka joogtay ilaa Sacuudi, meel kasta adduunka laga wada keenay, oo la yidhahdo waa bilaash, Soomaali ma rabaan, ilaa ma rabaan. Haddii meeshaas oo laga waxay ninba America yimaaday, PhD u sitaa, waa kanaayo America ku yimaad, dhexdu ku xiran yahay, brrr, waa lagu yaaci. Waryaadahe se yacni waxa weeyaan, annaga waxaan u naqaanaa wax danteeda ma naqaan, wixii un khasaare noogu jiro iyo waxaan dan noogu jiro unbaa iska dabagalnaa. Maba naqaanba danteeda, ma naqaanba. Haddii lagu leeyahay war bacmadowdii dawada ah laguu buuxinayay ka kaalay oo bacmadow dawada guryaha maanta Soomaaliya qof walbo ilaa maraxim waxa uu farmasiyaala moodi. Ninkii u taga hal dhakhtar, dhakhtarkii farmasiga dawada saarun buu ka iibsani. Hagaa u fiican tahay, inta u fiican tahay, dheg inay ku boodboodaa laga yaabaa, hahey, sankan habeenku waa ku boodboodaa, bacmadow buuxu jiidan. Haddii lagu yiri basashaas oo gurigaada ka helaysid oo qiimo kugu fadhinin, yaa iska isticmaal haddii lagu yiri, ama cunis ha noqoto ama qof tajrubeeye kule, anaa saa u tajrubey intaasi dawe, ma garanaysa wax ka tahay tajrube aan qof ku arkay. Leesh walaalow, leesh walaalay, hee, xaggee nagala haystaa? Say wax u jiraan? Maxaa marka muuqaalada noocaan oo kale laiskula dhex marmara oo yani ma ku jiro? Yani xataa aniga markaan yani aan fiifiiri, waxaan waayay shaksi oo ka cilmiyoona ama dhakhtar ah ama sheekh sheeganayo ama caamada ka mid oo dhahayo saas wax uma jiraan, waa saas, wax radinayo ama daliil ah ama macquulgal ama caqli ku dhisan ama gaalaba waxay qoraanba Allah ka dhigay. Laanna gaalada marka qaar warkooda waa la qaadani markuu caafimaadkaada ku jiro, soo ma garan? Way soo dhaweynaysaa diinta. Wax ka hadlaa ma arkin, dhiq dhiq dhiq, rag weyn oo iska khuskhuslaan bis. Leesh marka sheekh hadduu wax kuu sheega qaado, haddii ku anficin dad kala qaadanayo, wuxuu asi soo tajruubeyey. Waa xanuuno fara badan maanta inta badan dadka ay la wada xanuunsan yihiin oo lacag ooga dhamaadan oo dal iyo dibad loo wareega. Midda kale, cilada kalena haysata waxa weye, daa'iman annaga sideedaba dad inta badan qofku Ilaah u naxariista mooyaane, Islaam waa nahay, laakiin dhaqan waxaan leenahay diinteena aan ku qanacsanayn ilaa man raxim. Qofka diintiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo qof walaalkiis inuu wax alifi karo, uu keen karo, uu ka qaadan karo malihin. Cilada anagu waa leenahay, walaa cuduradeena ugu waaweyn uu ka mid yahay arrinkaasi. Maalan hadda haddii la yiraahdo, yani tusaale fiiri, basal hadda lagu yidhi xagga dambe iska geli, waryaa gaala maxay noo soo saareen? Imise shay dabada la iska gelinaya gaala noo soo saareen, maa ka hadashid? Kama hadlaysid. Basashii oo diinta sheegto, culimmada sheegto, Qur-aanka lagu sheego, axaadiista lagu sheego, oo aday manfacad kugu jirta lee, aan qarash badan kugu kiciyeen, maxaa ku daba dhigay? Jin iyo jaan oo dabada la iska gelinaya gaalada waa noo keeneen, kama hadlaynin. Maxaa basasha ku daba dhigay ya? Waxaa jirta marka wax allaala, xataa qof markuu suuqa tago waxaa loogu faana, ma garane, dawadani, shaarkani, waxaani, qalabkani America ka soo baxa, America, Yurubaa soo saartay, waa lagu bajaqsanaaba qofkiiba. Haye, lacagtaa shub. Haddii kabaha wiilka maanta Muqdisho jooga uu sameynayo iyo kabaha Yurub ama America laga keeno, waxaa la rabaa waxa dalka lagu sameyo inuu qaali noqdo sida saxda ah, sharci muslim, sharci gaal. Laakiin hadda wax allaala wixii banaanka laga keena qaali ah, wixii dalka ama alifaad lahaayeen ama ikhtiraac lahaayeen ama dadka u fiican yihiin qofku uu leeyahay waa lagu cayni, waa lagu niyad jebini, waxay tarayaan malaha leeyahay. Gaal daba u dhaqis bisa la yaqaanaa. Gaal adiga meesha kuwaasa waxaa loo yaqaanaa waxay soo saaran biyo kama dhibcaan, lagama daba hadlaan. Ya cusbooyinka soo saareen dabada la iska gelinayo iyo ma garanaysaa iyo kuwo kaloo fara badan aan aragnay oo isku wada xareynayo, kama hadlaynin. Basasha maxaa ku tusi? Waaba dabiiciba. Ya waa su-aal, waa wax lala yaabo. Waxaa kaloo qodob ah oo muhiim ah, daa'iman annaga markaan Soomaali nahay dabeecadaha kale aan leenahay waxaa ka mid ah bilaa yacnigaa naqaanaa. Haddii qof maanta uu san usoo fariisto, uu xaqiiqda ummadda u sheegayo, waxa qaadana waa dhifi naadir. Maanta khudbooyinka ilaa Kenya ka dhacayo, ilaa Etoobiya culimada joogto, ilaa ma garanaysaa Puntland joogto, ilaa ma garanaysaa Galmudug joogto, ilaa Jubbaland, ilaa Beedhabo joogto, ilaa ma garanaysaa Somaliland joogto, iyo maamul goboleedyadan laanlaanada waxaan ka tegay, raali noqdo, maamul ka tagaa dhine, culummadana Soomaaliya meelaha ku wada nool iyo adduun weynaha Yurub iyo America iyo shanta qaarad, Waxyaabahii khudbooyinka oo zaadka qofka muslimka usbuuca ee soo dhigaan, Ilaahan kugu dheeraadan kuu bandhigaa, miyaa loo daawasho badan yahay mise waxa xun? Dadka waxa xun ama macno aan ku jirin, nin baa intuu meel soo fariisto yaa wuxuu leeyahay mid baa waxaa laga yaabaaba waxba haddee aan hadda sheegi karin, macno aan ku jirin, yaa daawaday intaasoo kun, milyan qof aa daawatay, milyan qof. Haye, sheekhii oo wixii maslaxadeena adduun, yacni aakhiradan u fiicnaa markii laga hadlo, oo sheekh khudba dhan ooga hadlane, haddaan dheereeyo 50,000 qof maba daawanaysa ama 100,000 qof ma daawanaysa. Hadday jirtane dhif iyo naadir, ma badno. Marka meeshaasi waxaa ka suuradaysanayna, yani aan ka arki karnaa, yani meesha aakhiradeena ka marayno, meesha doqonnimadeena ka marayno, meesha bilaa yacniga u xiiseynayno, meesha yacni diin jeceelka naga taaganta, aakhiru zaman inaan ku jirno, in yacni gaala jecel la yahay, in bilaa yacni wax qof wax weyn qof uusan ka faa'iidin inaan xiisxiiseyno, meeshaasaa ka ogaanaysaa. Xataa wax aan daliil ku jirin, xataa qofaa maanta dhan qaala Allahu tacala qaala rasuul hadduu ka hadlayo iyo qof maanta dhan bilaa yacni ka hadlayo, bilaa yacniga dadka jecel yihiin waa fiican tahay. Yani xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu, ina miisaan isa saarno, ina miisaan isa saarno. Waxaan ku gabagabeynayaa akhiiran, waxaa la yidhahdaa sideedaba qofka iimaanka leh, man kana yuuminu billahi walyawm alaakhir, nebigu wuxuu yidhi falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka yani sumtiga sii xeel, sukuudka iyo sumtiga sii xeel dheer, yani qofka in haddii wax khayr aad ka hadlayn inaad iska aamusto. Lacalla hadda aniga qofkan muuqaalkiisaanba soo qaatayba, qofka muuqaalkiisa markaan soo qaato laba dariiqa ii furan. Dariiqa ii furan waxa waye qofka maadaama uu diin ka hadlayo, uu wax wanaagsan sheega, lagama xishoodo, waa lagu taageeraa, maasha Allah la dhahaa, Allah nagu anfaca la dhahaa, waxa adiga ku ziyaadin karta xataa waa loo sheegaa. Anaa inta badan reactionka culummada sameeya, waxa ku ziyaadin karta caqligaada, maskaxdaada, cilmigaada xataa waa lagu daraa, waa ragnimo. Ama soo maaha, walaaloo ka joogso, waxaan waa qaldan yihiin, dhaqan uma fiicno, Soomaali uma fiicno, diin uma fiicno, nafteena uma fiicno, aakhirada uma fiicno, jannadeena uma fiicno, ka joog. Ma aha saas xadiidka, ma aha saa aayadda Qur'aan, ma aha saa dhaqanka. Baraarujinaa samaysay, asagina naseex u noqon, mujtamacna u noqonayso. Laakiin fiiri, saw waxaan waaya hadda muuqaalo soo idima tusin, xataa baraha bulshada gala, basashaasi uu sheekha ka hadlayo, waxaan waaye qof radinayo oo dhahayo ma jirta arrintaas. Saasaana daliil u ah ninka gaalka xataa saas yiri, hadal gaal xataa uu soo naqlin karo, ilan gaalada marka qaar xagga caafimaadka diiniyan waa laga qaadanaya, soo ma? Waa soo dhaweynayna wax la meela lasoo fariisani, ehe, daba la gelina, ehe, rag waaweyn, maxaa dabada adaa lagaa dhale, dabadan adaa habeeni maana gaadgaadaa, waxa qofan daba laga dhalaya, dabadaaba la rabaaba in la caafimee ya laga yaaba anaaba kugu daraaba haddaad dabada basasha gashataba in ma garanaysaa qooqa badan uu ka istaagaba, anaa hadda kugu daraa. Lianna sideedaba waxa weeyaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sideedaba shay haddaa maqasho manfacaa ku jirto, Qur'aan shay khayra ku jira dil dhaho, wax kasta u niyeysateen Ilah kugu caafimayni. Saa muu fahamsanta? Yani intaa meel nin weyn adoo daba baa la sheegay, asheekha meeqa xabaa la gelina, dufow, reer barigaa dhihi jiray dufow, arba dufow. War heedhe, waxaa la yidhahdaa oo qaacida ah: kun caaliman aw mutacaliman aw mustamican walaa takun raabican. Caalim noqo, ummadda waxbar, ama mutacalim noqo, adig cilmi dalab, ama mustamic noqo, dadka wax ka dhegayso. Walaa takun raabican. Raabican waa jaahil, jaahil ha noqon, jaahil ha noqon. Aniga markaan la hadlay hadda shaksi soo qaadanaya, shaksi ummadda wax u sheesheega saa samee ma aha. War shaksiga dadka ka waalay Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed maxay ma garanaysaa? Qof maanta intuu meel soo fariista bilaa yacni laga yaaba qaarkood xataa diinta iyo nebiga u gafayaan baa samada lala maraya, yaa la buunbuunaya. War xagee u soconnaa? Qofkaasoo kale waxay ahayd in ma garanaysa waajibkiisa la marsiiyo, waa lasii buunbuunaa, dadka loogu daawasho badan yahay. Hadda Soomaali markaana Sheekh Mustafana uu ka hadlay, ilaah khayr badan siiyo, muuqaal hore ka sameeyaa filaya, wuxuu yidhi adduunka ma jirto sida Soomaalida, Soomaalida kuwooda ugu doqonsana dhegeystaan, yidhi sheekha, kuwooda ugu nacasan, ugu doqonsan, ugu liito, oo hal aayad meelay ku degtay iyo se u fasirmay aan garanayn iyo hal xadiid ya yay dhegeystaan. Taas waxay ku tusinaysaa Inay diinteena meel xun iyo aakhiru zaman ka taagan. Marka muuqaalkan ani ku dheeraaw isma lahayn. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay umuteedka kheerka Ilaahay subxana wa tacaala noo furo. Umuteedka gaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala daawashadooda iyo ku dayashadooda iyo buunbuunintooda iyo waxooda inay nala weynaadaan Ilaah naga xira umuteedkaas. Umuteedka diinteena iyo kitaabka wuxuu noo sheegay iyo culimmada waxay noo sheegaan iyo dadkii salafka iyo saxaabadii, Ilaahay subxana wa tacaala umuteedka ha noo furo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha noo ziyaadiyo cidda u furan tahayba. Taasa Ilahi subxana wa tacaala ka baryanaa. Ilahayna hana soo hanuuni, aakhiru zamana lagu jiraa biidni Illahi tabaraka wa tacaala. Waa ustaadkiina, waa sheekhiina, waa macalinkiina. Insha Allah, Allah idin barakee. Isma dhaafin. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.